War degdeg ah: Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo lagu daray siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa isku raacay in lasoo xulo sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka dalka, sidoo kalena la magacaabo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee SID. Xaaladii ugu xumayd ayaa haysata madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta wixii ka dambeeyana dalka waxa ka socda waxba lagama weydiin doono siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale labada maamul goboleed ee dalka ugu waaweyn ay hogaamiyaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Waxay isku raaceen inay soo dhisaan madaxweyne, dalkuna laba madaxweyne ayuu yeelanayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka harsan muddaxileedkiisa kaliya 6 bilood, laakiin mucaaradkii kuma simayaan oo waxay leeyihiin waxaan sii magacaabaynaa guddi doorasho, sidoo kale waxaan dhisaynaa madaxweyne oo aan isugu tegaynaa, waxaana soo xulaynaa sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka dalka, kuwaas oo qaar ka mid ah durbo uu dhammaaday muddaxiloodkooda rasmiga ah. Haddaba arrintan maxaa ka dhalan kara? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo nuucee ayuu qaadi doonaa, maadaama laga tashaday oo laga dhigay nin aan dalka madaxweyne ka ahayn oo kale, sidoo kalena madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo mucaaradkuba ay isku raaceen in shirka ugu dhaqsiyaha badan ee lagu qabanayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose deg deg loogu soo dooranayo madaxweyne, si lamida lagu soo xulayo xildhibaanadii golaha shacabka iyo sidoo kale kuwii aqalka sare. Mucaaradku xaggee u socdaan? Maxayse doonayaan? Haddii ay dalkii sidaa ku samaynayaansa yay hogaamin doonaan, maadaama ay kala qaybin tahay arrintan iyo faragelin lagu samaynayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo muddaxileed rasmiya haysata oo muddaxileedkeedu aanu weli dhammaan? Waxaan eegeynaa tallaabooyinka ay qaadayaan mucaaradku. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo Imaaraadka ku xiran maxay kala jeedaan tallaabadan ay qaadayaan? Dalka inuu burburo miyay doonayaan? Laba madaxweyne haddii uu dalku yeesho oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasi mucaarid ah, maxaa ka dhalan kara? Dagaal miyaa dhici doonaa? Xasan Sheekh ma tanaasuli doonaa? Mucaaradku uma eka kuwa tanaasuli doonaa oo waxaa ka go-an inay dagaal galaan, weliba fafakad ayay u yihiin inay Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalamaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegeynaa. Sidee baa loo kala qaybsan doonaa xildhibaanada aqalka sare ama sanatarada aqalka sare ee ay qorsheynayaan mucaaradku inay soo xulaan, si lamida madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland? Lafta Gareen arrintaas ayaa lagu qancinayaa, waxauna qarka u saaran yahay inuu aqbalo oo uu isku dhiibo mucaaradka iyo sidoo kale hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Farmaajo laftirkiisu waa ka qaybgelayaa doorashadaas. Yaa loo dooran doonaa madaxweyne? Aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga. Aan ku bilownee markan, xaaladdu waa ka soo dartay, meel biyo kama dhibcaan ah ama aan waxba laga qaban karin ayay tagtay. Waxaa la leeyahay waxaa lasoo dooranayaa hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo horey u doornaa ayaa waxay sheegeen in lasoo dooranayo guddi la sameynayo marka hore oo doorasho ka gadaalna lasoo xulayo sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Ujeedku waa in Garowe ama Kismaayo mid ka mid a lagu soo dhiso madaxweyne liddi ku ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin haddii lasoo dhiso, xaggee buu ka shaqayn doonaa? Xaggee tegi doonaa, maadaama Xasan Sheekh uu xoog ku haysto magaalada Muqdisho iyo aaggeeda? Xaggee madaxweynahaasi ka shaqayn doonaa? Xaggee ka dhaqangeli doonaa? Waa su-aalaha dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan. Laakiin mucaaradku waxay fafakad u yihiin una baxbaxsanayaan dagaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in gacan hubaysan lagu tijaabiyo oo meesha laga saaro. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan kuma baraarugsana oo waxa uu muuqdaa inuu iska hurdayo dagaalkuna asigoo iska jooga Villa Soomaaliya oo godkiisa ugu soo gali doono meel waxba aan laga qaban karin, oo in uu dagaalamo iyo inuu tanaasulo keliya ay u furnaan doonto, ay xaaladdu ku biyo shuban doonto. Laakiin lama oga inuu tanaasuli doono iyo inuu dagaal geli doono, maadaama mudaxilaad sharciga uu haysto madaxweynuhu, xaqna uu leeyahay inuu iska difaaco wax kasta oo kursigiisa kusoo duula. Xasan Sheekh ma fududa in kursiga si fudud looga tuuro, sababtoo ah waa siyaasi dhaqaal ahaan, koox ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaanba aada u fadhiya. Marka la eego siyaasiyiinta Soomaalida oo awood aada u baaxad leh ayuu ninkani gudaha siyaasadda Soomaaliya ku haystaa. Waxaana la leeyahay haddii madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo mucaaradku ay dhistaan madaxweyne, dalku waxa uu laaban karaa 91-kii, dagaal sokeeye inuu galo, dhibaato ba-an inay dhacdo, xaaladuna ay kasii darto oo aan meel aan waxba laga qaban karin leesla gaaro. Haddaba waxay kasoo kordhaa arrintan waan eegeynaa, laakiin sidee u aragtaa in sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka dalka lasoo Maanta wixii ka dambeeya, maadaama mudaxileedkooda uu gabaabsi yahay oo 2 bilood kaliya u hartay, mucaaradku ay doorasho qabsanayaan. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland arrintan ay garwadaan ka yihiin. Siciid Deni miyaa la dooran doonaa mase mucaaradka ayaa mid iska soo dhex saari doono, Shariif ayay dooran doonaan? Lama ogo, laakiin waxaa lagu dhaqaaqay dhaqangelinta waxyaaba ay isla qaateen mucaaradku maalmihii lasoo dhaafay, oo ay ka mid tahay in la dhiso guddi doorasho, sidoo kale sanatarada aqalka sare lasoo xulo, kadib mudanayaasha golaha shacabka lagu xijiyo, intaas kadibna la doorto madaxweyne inta uusan Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan waxaanoo idil waa la diyaarinaya, laakiin 15-ka May sanadka 2026-ka maalinkii la gaaro ayay rabaan inay doorashada qabtaan, haddii madaxweyne Xasan Sheekh ay ka waayaan ififaale la xiriira in dalku uu doorasho aadayo, sidoo kalena dalka doorasho uu ka qabanayo. Wixii soo kordha isha ku hay halkan wararkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aragtidiinana waa inoo muhiim, inala wadaaga qaybta hoose ee faallada, muuqaalkana sii sheergareeya. Markana ila daawo.
Dhibaataysaan, kadibna markaad runta ogaataan aad ka shallaydaan waxaad samayseen, aad ka shallaydaane. War ha la iska hubiyo maanta, in la iska hubiyo wararka ay sheegayaan maaragtay ninka la yidhaahdo Cabdisiciid Muuse, in la iska hubiyo warka uu sheegayo Cali Wajiis, in la iska hubiyo warka uu sheegayo muxuu ahaaye Fiqi, in la iska hubiyo warka uu sheegayo muxuu ahaaye Cabdi Xirsi. Wararkaasoo dhan in la iska hubiyo oo dekadda Boosaaso iyo garoonka Boosaaso ku tilmaamaya maaragtay wax aanay istaahilin ku tilmaamaya. Sidoo kale wadaadka ninka ahaan jiray berigii hore oo aan filayo inuu inxiraafay maaragtay oo diintiisii uu ku iibsaday lacag ku iibsaday oo u fadwooda kuwa dulmiga sameeya, fadwada u fadwooda oo waad saxantii ku yidhaahda. Wuxuu hore u yidhi, interview uu bixiyey, waraysi uu bixiyey, wuxuu hore u yidhi Puntland iyo Jubbaland waa fallaago, madaxdooda waa lagu duuli karaa, waa lasoo qaban karaa madaxdooda. Hore wuxuu u yidhi ciidamada ajnabiga ee dalka jooga waa in loo fasaxaa dadka Soomaaliyeed inay laayaan ilaa ay ka ogolaanayaan xukunka dowladda federaalka ah. Wuxuu hore sidoo kale faasid ugu tilmaamay nidaamka federaalismka ah. Waa nin u doodaya in Xamar wax walba la isugu keeno oo dowladda dulmiga samaynaysa dadkii Soomaaliyeed boobaysa ee laynaysaa inay maaragtay wax walba ay gacanteeda galaan. Wuxuu hore u yidhi madaxda Puntland iyo Jubbaland waa lagu duuli karaa, waa la soo qaban karaa, waa la xidhi karaa. Shareecada u banaynaysa Xasan Sheekh inuu ku duulo oo laayo dadkeeda, oo wuxuu hore u banaystay dhiigga dadka Soomaaliyeed oo reer Puntland iyo reer Jubbaland ka mid yihiin. Wadaad kuma tilmaami karo. Markaas culimada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay iska fogeeyaan oo aanay majlis la fadhiisanin ninkaa qabyaaladdu indha tirtay ee dulmiga ka shaqaynaya ee maaragtay isagoon wax wara uu hayaa jirin odhanaya garoonka Boosaaso ayaa diyaarado ka duula waxay soo duqeeyaan Suudaan. Suudaan waa dad Carbeed, waa dad muslina, waa dad muxuu ahaayey ahlu sunno ah. Ilaahay dhibta maanta haysa ha ka dulqaado, waa ka xunnahay dhibaatada gaadhay, laakiin dadka shacabka reer Puntland dhulkooda iyo garoonka Boosaaso midna lagagama duulo. Mana jirto sabab ay Imaaraadku haddiiba maaragtay ay Suudaan ay wax ka fulinayaan sabab ay ugu baahdaan garoonka Boosaaso ma yaallo. Waxay joogaan Chad bay joogaan, Liibiyay joogaan, Yemen bay joogaan, intaasoo inooga sii dhow, innagoo xuduudo badan inaga xigaan. Sabab ma jirto ay baahi ugu qabi karaan, mana jirto baahi ay u qabaan, mana jirto duulaan lagaga qaado iyo diyaarada intay ka kacaan garoonka Boosaaso Suudaan soo duqeeya ma jiraan. Fiqi baynu maqlaynay oo isaguna muxuu ahaa intuu aqalka sare hortegay ee leh Boosaaso diyaaradaha ka kaca ayaa Suudaan soo duqeeya. Fiqi shaqadii loo dirsaday wuu ilaaway. Hore waxaynu ogeyn inuu Cali Xoosh isagoo la dardaarmaya ku yidhi Puntland taataabashay kaa rabtaa, Puntland inaad rabshad ka abuurtay kaa rabtaa, Puntland inaad dagaal ka ritay kaa rabtaa. Hore saasuu u yidhi. Waxaa laga rabay Fiqi ciidamadii Soomaaliyeed oo madaxda u ahaayo wasiirkooda ahaa oo maalin walba furimaha Al-Shabaab hubka kaga furanayaan oo ay ku soo koobeen labada irdoode Xamar oo ay ka gaxeeyeen Aadan Yabaal ka gaxeeyeen oo ay ka gaxeeyeen muxuu ahaay gobolka Shabeelle Dhexe badankiisii oo ay Hiiraan ka soo saareen, waxaan ka ahayn Jalalaqsi iyo Beledweyne waxay ahayn ay ka soo saareen. Waxa inuu tuuto gashan yahay oo furinta jiro oo dagaalka Sidii Al-Shabaab looga guuleysan lahaa, laysaga difaaci lahaa inuu ka shaqeeyay ahayd. Inuu tiktoker noqdo, inuu ku mashquulo siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha, iyo inuu ku mashquulo maalin walba xaflad taagnaado uu Puntland kula dagaalamayo iyo Jubbaland, waxa weeyaan ma istaahilo inuu wasiir gaashaandhi noqdo, inuu jago xil Soomaaliyeed hayo ma istaahilo. Markuu Puntland ceebeynayo oo aan waxaanay jirin ka sheegayo dacaadaynayo, waxaan filayaa wuxuu garan waayey ceebtu inay kusoo noqonayso dowladda federaalka Soomaaliyeed oo iyadu hawada dalka maamusha, ceebtu inay iyada saaran tahay hadday arrintaasi dhici lahaydba. Hase ahaatee nasiib wanaag arrin aan dhicin oo been abuura oo tala faasiq ah ayuu weeye waxa uu ka sheekaynaya. Haddii aynu eegno sidoo kale yay xiganayaan wararka, yaa laga xiganaya wararka? Waxaa laga xiganayaa wargeys xag jir ah oo la yidhaahdo Middle East Eye. Middle East Eye Ikhwaan Muslimiin baa iskale, waxaa iskale maaragtay oo taageera dowladda Qatar baa taageerta. Wariyaashii Aljazeera ka shaqaynayey weeye kuwa lagu aasaasay. Waxaa qayb ka ah nin la muxuu ahaaye Turkiya oo maaragtay isagoo tuutaha ciidanka xidhan Suudaan furinta lagu arkay, oo aan qabanin shaqo ah maaragtay in Puntland la dacaadeeyey mooye wax kale aan qabanin, oo aragtida maaragtay xagjirka iyo Daacish fidiya. Dagaalkan oo dhanna wuxuu bilaabmay bar allaale iyo markii Puntland ay la dagaalantay maaragtay nimanka la yidhaahdo Daacish, ay dagaalka maaragtay buuraha Calmiskaad ku qaaday, dacaayadana adaa bilaabatay. Waxaana dadkaas oo dhani ka xun yihiin Middle East Eye dadka ka shaqeeya argagixisada caalamiga dibadda ku nool, kuwa gudaha joogo ay taageerayaan Fiqi oo hore argagixiso u ahaa intii aanu ku biirin dowladnimada Soomaaliyeed, intaanu ku biirin, isagoo Godane la sawiran, isaga iyo Robow ayaa sawirkooda la hayaa. Waxaan muuqaalkan aanu kusoo dari doonaa nin shalay argagixiso ahaa inuu maalinta ka sheekeeyo argagixiso ka sheekeeyo, muxuu ahaayey inuu weliba uu la dagaalami waayey. Waxay caddaynaysaa weli inuu argagixisadii ka tirsan yahay. Waxay caddaynaysaa Daacish inaan laga adkaan inuu ka shaqaynayo waxaas oo cadho ah oo maalin walba mikrofoonka la taagan yahay, cadhadaasi inay ka dhalatay inuu doonayo inaan Daacish Puntland ka adkaanin. Kuwa kale banaanka joogo, ninka Turkiga ah iyo Middle East Eye inta wax ku qorta iyo waxaas oo dhan, waxaa laga xun yahay Sheekh Cali Wajiis iyo waxaa laga xun yahay in Puntland ay ka adkaato argagixisada caalamiga ee Daacish. Arrintu halkaasi ka socotaa dadka Soomaaliyeedow, wax kale ma jiraan. Waad ogtihiin Puntland horumarka ka socda, maaragtay buuraha Calmiskaad in wadooyin laga dhex ridayo dadku gaadiidka iyo dadku iyo sahaydu iyo maaragtay ay si u maraan, ammaana u maraan meel walba, in horumar ka socda Puntland, dowladnimo iyo ammaan iyo kala dambeyn in ay ka socdo, dekado iyo erboodo iyo laamiyo iyo buundooyin iyo iskuullo iyo cisbitaallo iyo horumar aan Soomaali inteeda ka jirin inuu ka jiro. Dadka reer Puntland waxaan rabaa inay ku baraarugaan dabada iyo guduba kooxda argagixisada ee Xamar joogta ee Villa Wardhiigley ku jirta, oo Cali Wajiis uu u yahay muftiga u yahay, oo Fiqi wasiirka u yahay, oo Robow oo shalay dadka Soomaaliyeed bireynayay wasiirka cadaaladda u yahay, oo Alcadaala wasiir ku-xigeenka warfaafinta u yahay, oo dhammaantood ay yihiin argagixiso la hubo oo caalamka ka diiwaan gashan. Inaad ka digtoonaataan aragtiyaha faasidka ah iyo beenta ay faafinayaan, in si mugle looga jawaabo oo waa beentiin la yidhaahdo, oo dadka Soomaaliyeed iyo caalamka la tuso nimankaasi inay argagixisada caalamiga ah ay taageerayaan oo waxaas oo dhan u samaynayaan. Maqaalka ugu dambeeyo ay xigtaan oo yidhaahdaan Middle East Eye baa lagu qoray, waxaa qoray inan Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Bashiir Maxamed Caata la yidhaahdaa. Bashiir Maxamed Caato Boosaaso ma iman, Puntlandna ma iman, adduunkuna warku kutura kuteen kuma shaqeeyo. Warku yaa laga soo xigtay? Xog rasmiya ma la hayaa? Itus oo itaabsi baa lagu shaqeeyaa ee laguma shaqeeyo muxuu ahaayey warar kuteena oo kuwa tuuga ah oo Daacish taageera ay maaragtay isku soo abaabuleen. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay Ilaahay ha ka dulqaado dowladdan faasidka ah oo Xamar labadeeda iridood iyo boobka hantida ummadda Soomaaliyeed oo keliya maaragtay kusoo ururtay, muddaxileedkeediina 4ta bilood oo keliya uga hadhay. Ciidankii Soomaaliyeed ee hadda diiwaan gashan waxaa la yidhahdaa 77,000 baa diiwaan garaysan oo mushahar qaata. Waxay ka adkaan laayihiin Al-Shabaab oo dhul bannaan oo aan buura lahayn oo togo lahayn oo siman ku dagaalamaysa baa Xamar labadeeda irdood isugu keentay, iyadoo ay wehelinayaan 22,000 oo ajnebiya oo si fiican qalab culus iyo mud fududba ku hubaysan.
Waxaa laga xun yahay Puntland oo keligeeda oo ciidan lug oo taageeraya aanu jirin, qalab culus oo meel kale uga yimi aanu jirin, dhaqaale.